Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xaalad xun oo laga soo sheegayo isbitaalka Martiini ee Muqdisho, waana isbitaalka keliya ee la geeyo dadka uu ku dhaco cudurka korona. Xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta isbitaalka Martiini ayaan xogo idinkaga hayaa. Midowda musharaxiinta mucaaradka oo ka hor yimid qorshaha Madaxweyne Farmaajo, eedeemo ayayna u jeediyeen. Madaxweyne Farmaajo ayay ku eedeeyeen xagaldaacin uu ku wado wadahadallada u socda Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay kiisas hor leh oo ku saabsan cudurka korona. Wararkii ugu dambeeyey ee cudurkan ayaan idin hayaa. Xaalad bini'aadanimo oo laga soo sheegayo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Dadka iyo xoolaha waxay u geeriyoonayaan cunto iyo biyo la'aan. Macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Afar su'aal oo ka dhashay shirkii uu xalay ku baaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ma waxaa dabin loogu dhigayaa musharaxiinta mucaaradka? Xogo qarsoon oo su'aalahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Allah u naxariistee, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Martiini. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararka caawa ee Fagaare Production. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka aan halkan ku soo gudbino. Waa habeen Talaada ah, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha Maarso 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Maalmihii la soo dhaafay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo waxaa laga soo warinayay xaalado bini'aadanimo oo aad u daran. Degmooyinka ay dhibaatada ka taagan tahay waxaa ka mid ah Baardheere, Garbaharey iyo kuwo kale. Dadka shacabka ah ee ku nool degmooyinkaasi ayaa u dhimanaya abaar daran oo halkaasi ka jirta, si gaar ah biyo la'aan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa Fagaaro u sheegay in xaalad adag oo dhanka bini'aadanimada ay ka jirto gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale gobolka Gedo saameyn ku yeeshay cudurka coronavirus oo dad badan halkaasi ku dilaya ama ugu dhimanaya. Wasiirkii hore ee qorsheynta maamulka Jubbaland, Aadam oo Xirsi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in biyola'aan ay ugu daran tahay dhibaatada ka taagan degmooyinka gobolka Gedo. Biyola'aantan ayaa ka dhalatay roobabkii deerta iyo guga, taasi oo sababtay in xoolaha iyo dadkuba ay ooman yihiin. Sidoo kale isgaarsiinta gobolka Gedo ayaa aad u liidata, waxaana ka go'an internetka, walow dadka ku sugan halkaasi ay sheegayaan in saacado kooban uu internetka imaanayo kadibna uu baxayo. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xaaladda abaareed ee maalmihii u dambeysay laga soo sheegayay guud ahaan gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo oo ugu daran, iyaga oo dadka u dirayay qayladhaan. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay inay ku howlan yihiin sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaraha saameeyeen. Annaga ayaa u qorsheysan inaan dhowaan tagno, waxaana hadda raadinaynaa wixii biyo dhaaminta lagu samayn lahaa, ayay tiri wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda, Khadiijo Maxamed Diiriye. Maalmihii la soo dhaafay oo dhan ayay dhibaatadan ka jirtay gobolka Gedo oo xaalad bini'aadamnimo tii ugu darnayd ay ka taagan tahay. Markan haddii aan eegno xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan cudurka halista ah ee COVID-19. Cudurka coronavirus ayaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si xowli ah ugu faafaya, iyadoona dad badan ay u geeriyoonayaan xanuunkan. Baraha bulshada marka aad eegto, waxaa si joogta ah loo soo dhigayaa geerida dadka u dhimanaya cudurkan oo u badan dadka da'da ah ama aan jirkooda difaac badan heli karin. Iyadoo taasi ay jirto oo geeridu ay tahay joogto, ayaa haddana dadka qaar waxay inkirayaan ama aysan qaadanaynin talooyinka caafimaad ee loo jeedinayo. Marka aad u baxdo magaalada, dadka badankooda ma wataan afxirka iyo agabyada kale ee loogu talagalay ka hortaga cudurkan. Maanta wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxay shaacisay kiisas hor leh oo cudurkan ku saabsan, dad badan ayaana laga helay. Dhinaca kale, xaalad xun ayaa laga soo sheegayaa isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, waana isbitaalka keliya ee la geeyo dadka cudurka korona uu ku dhaco. Ogsijiin la'aan ayay dadka u geeriyoonayaan, waxaana maalintii isbitaalka la geeyaa dad kor uu dhaafaya 50 ruux, kuwaas oo u badan kuwa xaaladooda ay aad u liidato. 126 qof oo hor leh ayaa maanta laga helay cudurka korona, halka lix qof ay u geeriyoodeen maanta keliya. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in saacadihii la soo dhaafay cudurka laga baaray 1,199 qof. Waxaa maalmihii u dambeeyey sii kordhayey dadka u geeriyoonaya cudurka COVID-19 ee Soomaaliya, sida ku cad xog ay baahisay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Guud ahaan kiisaska cudurka waxay gaarayaan 7,518 qof, halka dhimashadu ay tahay 249 qof guud ahaan. Afar su'aal ayaa ka dhashay shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Su'aalo wata lama filaan ayaa ka dhashay shirka uu xalay mar kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 4-ta bisha Maarso 2021-ka martigelinaya munaasabad lagu dhammaystirayo dadaalkii iyo wadahadaladii la xiriiray hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeyey dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi qoraalka. Su'aalaha badankooda kama taagna shirka ee waxay ku qotomaan xilliga lagu dhawaaqay iyo xilliga la qorsheeyey inuu shirka dhaco, haddiiba ay oggolaadaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu diidan in dalka ay doorasho ka dhacdo. Su'aalaha shirkan ka dhashay waxaa ka mid ah: Su'aasha koowaad, maxay Villa Soomaaliya u dooratay inay shirka iclaamiso saacado un kadib markii uu dhammaaday shirkii u dhexeeyey ra'iisul wasaare Rooble iyo midooda musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana Rooble uu ku dhawaaqay guddi baaraya dhacdadii 19-kii Febraayo Muqdisho ka dhacday? Su'aasha labaad ayaa ah, maxaa shirka uu iclaamiyey madaxne Farmaajo loogu beegay Khamiista soo socota oo ah isla maalinta ay shir saddexaad u ballansan yihiin midooda musharaxiinta iyo ra'iisul wasaare Rooble? Ma madaxweyne Farmaajo ayaa ka shakiyey doorkii Rooble oo hadda u muuqda inuu la wareegayo talada maamulka doorashada, sidaasi darteedna loo iclaamiyey shir uusan qayb ka noqon doonin maadaama uu balan kala dhigtay xili uu shirkii hore ee doorashada ka qayb galay? Ma shirkan ayaa lagu dilayaa saameynta iyo hadalheynta shirka Rooble iyo mucaaradka ee 4-ta Maarso? Su'aasha saddexaad, shirkan ma waxaa hoos loogu dhigayaa heshiiskii Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka ay gaareen, iyada oo meesha laga saarayo sheekada ah saamileyda ha ka qayb galaan shirka soo socda, xilli ay jiraan warar sheegaya in shirka saddexaad ee Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka arrimaha looga hadlayo ay ka mid yihiin sidii ay musharaxiinta qayb uga noqon lahaayeen wadahadallada ku saabsan doorashada? Su'aasha afraad ayaa ah, ma Rooble ayaa gaaday mucaaradka oo isaga iyo Farmaajo ayaa is og oo tani waa ciyaar siyaasadeed oo lala ciyaarayo mucaaradka, mise Rooble ayaa markii horeba muujiyey awood iyo go'aan siyaasadeed oo uusan lahayn oo isaga naftiisa ayaaba sidaasi loogu ciyaaray? Jawaabo badan ayaa waxay soo bixi doonaan saacadaha iyo maalmaha soo socda. Ha yeeshee waxaa muuqata in ciyaarta siyaasadda Soomaaliya aysan weli fari ka qodnayn. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wixii ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo afartan su'aal ee ka dhashay shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Golaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliya oo maanta war-saxaafadeed soo saaray ayaa nasiib daro iyo xagaldaacin ku tilmaamay shirka uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo loo asteeyey inuu Muqdisho ka dhaco 4-ta bishan. Musharaxiinta waxay sheegeen in wadahadaladii ay la yeesheen ra'iisul wasaare Rooble laga gaaray isfaham hordhac ah, kaasi oo dejiyey culeyskii iyo xaaladihii kacsanaanta ahaa ee dalka ka taagnaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wareeg kale oo wadahadal ah ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista ah ee bishu ay tahay 4-ta bisha saddexaad ee Maarso 2021-ka, si loo dhammaystiro arrimaha qabyada ah ee la xidhiira cidda yeelanaysa mas'uuliyadda hogaamineed ee amniga iyo doorashooyinka, maadaama uu muddaxileedkii hay'adaha dastuuriga ah uu dhammaaday. Kaalinta midowga ee wadahadallada doorashooyinka iyo furitaanka maslaxadda siyaasadeed ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka midooda musharaxiinta ayaa intaasi ku sii daray: waxaa nasiib dara ah in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si ulakac ah u xagaldaacinayo wadahadallada u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo musharaxiinta, kadib markii uu isla maalintii shirka loo ballansanaa uu ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn uyeeristiisa, kaasoo uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo wadahadallada u dhexeeya Rooble iyo musharaxiinta. Dhinaca kale, musharaxiinta mucaaradka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay kala soo qaybgalaan mudaaharaadka maalinta Sabtida ah ee 6-da bishan, kaasi oo ka dhacaya Taalada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Laba goor oo hore ayay dowladda Soomaaliya si awood leh mucaaradka uga joojisay banaanbax ay doonayeen inay magaalada Muqdisho ku qabsadaan. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Xildhibaan Axmed Dhimbil Rooble oo ku magac dheeraa Xildhibaan Casoobe. Xildhibaan Casoobe ayaa ka tirsanaa baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, waxaana ku dhacay cudurka coronavirus oo si weyn ugu baahay dalka. Xildhibaanka ayaa maalmihii la soo dhaafay ku xanuunsanaa Muqdisho, sida ay noo sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo eheladiisa. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa qoraal uu soo saaray uga tacsiyeeyey dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Xildhibaan Axmed Dhimbil Casoobe. Sidoo kale, ra'iisul wasaare Rooble ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa qoyska, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Xildhibaan Axmed Dhimbil Rooble. Marxuumka jannadii Fardowso Allaha ka waraabiyo, ehladiisana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Xildhibaan Casoowe wuxuu ka mid ahaa xubnaha ugu da'da weyn golaha shacabka, waxaana laga soo doortay gobollada waqooyi ee Somaliland. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo. Waxaan ku xasuusinayaa daawada inaad like saarto muuqaalka, subscribe-na aad saarto Fagaare Production si uu kuugu soo dhaco muuqaalada aan halkan soo gelino. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.